Muuqaalkan aad arkaysaan waa afaafka hore ee deegaanka degmada Saylac. Waxa aan ku sii jeednaa deegaanka Toqoshi oo 7 kiilomitir u jira magaalo xeebeedka Saylac. Haddaba deegaankan Toqoshi ee aynu ku soconno ayaa waxa uu caan ku yahay soo saaritaanka milixda ama cusbada, qof kastaaba sida uu u yaqaano, taasoo ah wax dabiici ah oo Alla ku manaystay oo aanay la wadaagin deegaanada kale ee ku teedsan iyo gebi ahaanba gobolkani Awdal iyo gobollada kale ee ku xeeran. Haddaba markii aynu soo gallay deegaanka Toqoshi ayaynu isla markiiba waxa aynu u dhaafnay dooxa weyn ee Toqoshi, halkaas oo ay ku yaalaan ceelasha milixda. Dooxaasoo magaalada u jira qiyaas ahaantii 2 ilaa 3 kiilomitir. Marka aad soo gaadho gudaha dooxa ayaa indhahaagu waxa ay qabanayaan ceelal tirabeel ah iyo milix baahsan oo ag taalla, taas oo qaarkood ku jirta joonyado, qaarna ay dhex fadhido godka dhexdiisa, halka qaar kalena ay yaallaan godka hareerihiisa. Inkasta oo ay jiraan caqabado baahsan oo haysta qaabka loo soo saaro milixda, ayaa haddana waxaa jira qaab aad u hooseeya oo ay badan tahay khatartiisu, taas oo looga soo saaro milixda godka, iyadoo la kala ilaalinayo in carrada iyo milixdu ay isku milmaan. Farxaan Faarax Nuur oo loo yaqaano Ina Faarax Weyne waxa uu ka tirsan yahay dadka ku dhaqan deegaanka Toqoshi, gaar ahaanna waxa uu ka tirsan yahay milkiilayaasha leh godadka laga soo saaro milixda. Isagoo ku guda jiray howl maalmeedkiisa maalinimo oo aanu kula kulannay halka, ayaa waxa uu noo sheegay qaabka ay wax u soo saaraan.
Wixii aad ila joogtaan dadka milixlayaasha ee Toqoshi, halkan aan dooxa ka sii joognaayey waa meel la yidhaahdo Daxu qaybuu leeyahay. Waa mashruuca, waa Qoriley, waa Hindiga. Halkan si imika aan joognayna waxaa la yidhahdaa Dabalula. Qofka horta marka horeysa waxaan ku shaqaynaa cimilo, cimilo ayaan ku shaqaynaa. Mar waa kulayl oo waa xagaa, marna waa jiilaal. Imika ahaan waa jiilaal. Waxaan nimaadnaa casarkii ayaan nimaadnaa. Qofku halkan ayuu fadhiisanayaa, raadiyoogii baan soo qaadnaa, waan ku dul dhegaysanaa, shaahi waan soo qaadanaa, qayilkii garaabadii baasiyada ummadda Soomaaliyeed oo lagu waalay waan soo qaadanaa, oo taasaan ku shaqaynaa, waxaan ku soo saarnaa milixda. Marka horeysa qofku ceelka markuu ku dhaadhaco wuu soo jebinayaa, wuu isa soo dhex dhigayaa, wuxuu kala ilaalinayaa majarifadan uu ku shaqaynayay inay gaadho hooba hoosta dhoobada diiqida inay gaadho. Ceelku wuu ka dhiiqoobayaa, wuu soo kala waxaynayaa, wuu sifaynayaa, wuxuu dhigayaa amba hoose, wuu ka dallacayaa, taaggaa sare ayuu dhigayaa iyadoo maydhan oo nadiifa.
Waana taa halkaa dul taalla milixdu. Waxa aan ku shaqaynaa haddaba ee aan ku soo saarnay waxa weeye majarafad aad arkaysaan, toosh aan madaxa ku xidhanno iyo kaariyoon. Majarafadda waxaa lanaga siiyaa 50,000 oo shilin, waa $6, jeebka iyagaan ka iibsannaa. Allaahuma istacaan. Waxaan ku shaqaynaa toosh madaxaan ku xidhanno. Meesha waa kuleelo, cimilada habeen ayaan soo saarnaa oon u badanna. Tooshkaasaan markaa iftiisannaa oo aan ku soo saarnaa. Waxaa lanaga siiyaa 25,000 oo Somaliland, waa $3.50. Waxaan ku shaqaynaa jeebka iyaga markaa ka iibsannaa. Waxaan ku shaqaynaa kaariyoon oo milixdan markaan jawaanka ku ridnaan ku xamaalnaa oo halkanaan geynaa. Kaariyoonkana waxaan ka iibsannaa jeebkayaga, waxaa lanaga siiyaa 350,000 oo Somaliland ama u dhiganta $40. Arrimaha caynkaasa dowladda iyadii aan ka sugayna inay naga caawiso oo ay noo keento, nooma keento, gelinba weyn laylowda.
Mar aan wax ka weydiinay caqabadaha ugu daran ee haysta, Farxaan waxa uu noo sheegay.
Caqabadana haystaaniyo ma fududa, caqabadaha na haystaa ma fududa. Haddii imika ahaan ka sheekeeya laydhaa, tuaan waxaan ku soo koobi karayna maaha. War taag Ilaahu maan ka soconnaa. Ceelasha yare meeshaan ku haysana inta badan waxaan u qaybtannaa laba qaybood: qayb hantiilayaala iyo qayb xamaalata ah. Qaybta hantiilayaashii ayaan markaa ka mid ahay. Marna waan xamaalaa, marna mid baa ila shaqeeya. Labada aduu dad isku dhex jiro, mujtamaco wada nool ayaan nahay. Caqabadaha na haysta haddii aan kuu sheego, waxaa ka mid a in iminka ceelashan aabbahayo aan ka dhaxalnay, intaan ku shaqayno bay ku shaqayn jiray, intuu maran waan ku shaqaynaa. Ceelkan qayb baa markuu roobku duo haddii lagu dhaco qofku wuu googa'aya oo waan iska ilaalinaa. Waan ku dhaadhacnaayo, caalamku golofis buu xidhaa, waxaan qalab bay leeyihin. Annagu laakiin sidaa aan u soconno un baan ku dhacnaa intaan dharka yar dhiganno. Aduu waxaan nahay dad xagga Ilaahay ka nool. Bal waxaan inay dowladdu noo timaado, siyaaniyadda lanoo yimaado, waxaan la arko, qalab la saaro oo horta arrintaa in bal lanoo yimaado, lanoo arko waan jeclaan lahay. Taas waa caqabadaan haysta. Laba caqabadaan haysta waxaa ka mid a ma lihin dad waxaan nahay wax soo saar leh, ma lihin waxaan cid naga caawisa. Waxaa alaabaan sheego oo dhan cidan.
Inkasta oo qaabka wax soo saar ee deegaanku ay ku xeeran yihiin caqabado badan, ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo ay qabaan dadka soo saara milixda, iyadoo ta ugu darani ay tahay.
Caqabadana hayste ugu xuni waxay tahay annagoo dad milixlayaal ah oo dadkayaga milix u soo saarno, milixdaan haysanay tahay afdalu milix filcaan, milixda adduunka ugu fiican, ayaa qurbaha laga keenaa milix. Qurbaha ayaa laga keenaa milix, intaasoo tiriyo kontiirnaa la keenaa. Ganacsadayda sidaa ayadaa keenaya. Kiishka iyaga ma mar baa marka halkan laga qaado ee uu dimadda Hargeysa uu tago ayaa waxaan la kulannaa milix kale oo iyaduna ah qurbaha laga keeno moorgaraysan. Marmar baa waxaa dhacda in kiishkayaga laga doorbido. Arrintaa BBC-dan waan ka sheegay maran ka hadlay, in kiishkayagii waddanigii laga doorbido kiish laga keenay qurbaha. Waxaan halkan iyaduna aan bal baaq fariin aan u diri lahaa intan dambe suuqiiniyo waa nala yeeshay mandiqadan Somaliland. Baaqa fariintan diraya waxay tahay niyo milix Hobyo laydhaaba Hargeysa timaada oo Boorama timaada oo timaada meel walbaba. Dee waa dad Soomaaliya oo iyaguna sidan milixdan aan maciishadda uga ridanayno uga ridanaya, ma diidani, laakiin kiishkoogu waa kiish waaweyn, waa la yareeyaa oo waa la kala dhimaa. Dabadeed toole qaabkan aan u xidhno ayay u xidhaan. Kiishkiiba labaa laga dhigaa, suuqaa laga dhiga, waxa lagu iibayaa waa Saylici. War waxaan leeyahay annagu dad milixlayaana oo Toqoshiye, suuqa kiishka aan geyno, inaguna kiishkiina keena, aan tartanno, laakiin magaca ayagan lagu iibinayaad wadatiin naga daaya baan taana leh.
Farxaan oo ka hadlayay wafdi dhowaan yimid ee deegaankan Toqoshi, kaas oo eegay ceelasha milixda ee deegaanka, ayaa waxa uu yidhi.
Wafdigaasi cisho dhowbeyn horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa mar hore noo yimiday. Ballanqaadyaa la noo sameeyey. Mashruucan inuu ballanqaadyadii la noo sameeyey yahay ayaan ka mid ahayn. Ballanqaadyadii la noo sameeyey waxaa ka mid ahaa intaas oo kun oo balaayiin oo maraaduuf oo jaadaa la keenaa waddankeena. Kiishka yagan looma waayin in lanoo gooyo. Dadka Itoobiya waxay noo keenay inaan isweydaarsan, sababto looma waayin. Dowladdu dhowr jeer bay ballanqaadkaa noo sheegtay. Wax soo saarka dalka ayaa nagu darana. Kalluunkana waxayna tidhi isagana layn baan inagu samaynaynaa.
Haddaba warshadani waxaan u malayn inay mashruucii caynkaas ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku noo sheegayeen inuu mashruucu yahay. Waxaa la noo sheegay milixdan horta, milixdaas waxay ka dhalataa, aad arkaysiin, milixdaas waxay ka dhalataa biyaha berriga halkaa ka imanaya bannaanka iyo biyaha badda. Labadaa biyo isla falgalay ayaa milixdaa macaanee halkaa taalla dhashay. Haddaba waxaa la noo sheegay macde ceelashaa rabbaaniga ee sida caadiga marka la qodo ceelku uu iska dhalaya ee aanu ku noolnay. Waxaa la noo sheegay in halkan ugaagada dusheeda warshad la noo dhigay, in wixii aan soo saarnaba lanaga iibsanayo. Barnaamij fiican oo wanaagsan oo ballanqaad leh oo hubaalo oo fishiyaala ayay noo sheegeen. Muddo dee maanta waxaa ka sokaysaba 4 cisho ilaa 5 cisho ma kala dheerin. Mashruucaasi hadduu yahay mashruucii ay dowladdu noo sheegaysay, waan soo dhoweyn.
Mar aan wax ka weydiinay suuqyada ay u iibgeeyaan milixda ayaa Farxaan waxa uu yidhi:
Annagu niyo milixda iyadu leynba meli Itoobiya waan tagnaa, weyga la geeyaa, dadka naga iibsadaa. Wey kiishka milixdaa waxaan siinaa, qofku markuu kiishka guro wuxuu qaataa 5,000 oo shilin. Qofku markuu soo saaro kiishka halka durku jawaanka ku rido, khidmad baa la yidhi, qofku 5,000 buu qaataa, waa 0.5 kiishkiiba. Qofku hadduu guro 50 kiish, kiishkiiba waa 0.5. Markaa intaasuu helaya dollar kiishka. Waa qofkii ceelka ka soo saaray 5,000 oo shilin oo Somaliland ayuu qaataa. 4,000-na waxa uu go'daa xamaalkan lagu xamaalay. 1,000 shilinna wuxuu u go'aa iskaashato yaroo annagu aan leeleenahoo kiish kastoo milixdan aan ka soo saarnaba meel yar baan 1,000 shilin iska dhignaa oo isaguna naga go'a. Qofka kiishka waxa uu hadha 20.
Mar aan wax ka weydiinay inta kiish ee ay maalintii soo saaraan ayaa Farxaan waxa uu yidhi:
Dixda beriri tolo roob baa naga qaaday. Nahay dadka ugu ceelasha badan leh Toqoshi baa nahay, laakiin niyow ceelasha caynkaa gacantii Ilaahay baa ku dhacdo, roobabaa dhankaa ka yimid oo qayb badan way qaadeen. Haddana waa iska alxamdulilah. Waxaan qodno iyo waxaan itaal u weyweynay way leeyihiin. Markii hore waxaan soo saari jirnay yoomkiiba 70 kiish, 80 kiish, 90 kiish, marba waxbaan soo saari jirnay. Laakiin inta dhulkii baaba'ay waa gaabis, waa gaabis. Ilaa 40 iyo kiish baan maalintii soo saarnaa. Waxaasana isku gegegeysanaa. Maciishadayduna markaa sida hubaasha waxay ku xidhan tahay dadkaasi xamaalatada ee milixda ah.